Inti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa amaamiir kasoo saaray goobaha dadka loogu adeegay iyo shaqaalahooda. Somaliland ayaa ciidamo usoo dirtay deegaano hoostaga gobolka Sool. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiyey kulanka guud ee golaha baarlamaanka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kulan la qaatay dhigiisa magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa kulan la qaadatay guddiga arrimaha gudaha baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal ka sameeyey degmada Ceeldheer iyo deegaanada ku xiran. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga inta.